Kursiga ergada soo xaadirtay waxay ahayd 97. Labadii musharax oo ku tartamayay, musharax ka mid ah ayaa iscasilay, kaa oo magaceedu yahay Maryan Xasan Cabdi. Waxaa cod gacantaaga loogu codeeyey Xiis Xasan Aadan, taas oo heshay natiijada ah 92. Waxaa diiday maya u codeeyey 5 ruux, 5 erga ayaa maya u codeysay. Totalka 97. Sidaas kursiga nambarkiisu yahay 015 waxaa ku guuleystay natiijada hordhaca ah Xiis Xasan Aadan, taas oo hore ugu fadhisay kursigaas baarlamaanka 10aad. Maantana baarlamaanka 11aad ayay mar kale ayadu ku mateli doontaa kursigaas. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.